Ma isguursanaa, gacalo?
Yes.
Guri ma isla aadnaa?
Yes.
Hadda waanan ku gey karin.
What?
Oo waad iga gu'weyn tahay, anna gaman yar baan ahay. Uf.
Okay, bisqinta shuunoo ka wadiyaa miya? Shuun miska kee dhahaa, waa fahmi laaye. Maya, baamatiiraa jirto oo saas u marinaysa, daadanayso. Shuun ma jecli. Aa usii jeedo boomaataasaa maraa 3 minute huruf calaashaan maqasaha iyo sakiimaha iyo ma jecli.
Aniga baasha waa ka shakiyey, waa ka shakiyey, laakiin hadda laga bilaabo sawiradeedaa soo geliya. Aniga anoo qof ku dheganaa soo geliya, amba anoo meel ka ceebaysanaa soo geliya. Sheekada waa fahmi. Hay-ad samafala wax bixisa oo maleha. Baasha tusmay ahayd. Farxiyo Kaweeraa lagu soo daray. Ilaahay kuma darnada, maalinaxaas laba isqabaan isla qaylihayeen. Ilaahay kuma darnada, kuwo kala haddana u jeeday, laba labaa laysku haystaa. Waa fahmay sawirada hadday caan noqdaan baraha bulshada inta ay ku jiraan aa layidhi lacagaa ku socota bishaas. Waa fahmay. Hadda kadib labartayaa ku dhaaro anoo qof ku dheganaa soo dhiga ama meel isaga dhigan, ciibtaydu banaanka taalaa soo dhiga. Waa fahamsanaa sawirada. Waxaa layidhi intay banaanka jiraan lacagaa ku socoto, hay-ad samafalaa jirtaa layidhi oo dadka sawirada inta wareega lacag siiso. Ii sheegi mayaan ka hor qofaa taart maasha ii jaqda. Waa ku mahadsanta. Maanta laga bilaabana sawiradeeda soo dhigi raba aniga. Xabad ha la yaabin, adaga kuu taala maasha, hay-adaha ku dhaafusa lacag khadiid weynaatee. Farxiyo Kaweeraa baasha lagu soo daray.
Halkeed leediin? Berbera. Qolamaa tahay? Ciidagale. Yaad ka tahay? Samaroon. Yaad ka sii tahay? Ogaadeen. Yaad ka sii tahay? Abgal. Kac, hay ku soo noqon, hay ku soo noqon. Soo sax dadkaa tahay.
Maxaa soo saxnaa? Waxaasoo dhan baa nahay annaguyo British baa.
Shushu Cabdalle, waxaan rabaa nio baryahan waxaan isku arkooya aan dhan nooc nooc kale. Barfuum markaan marsado, balbalaarka miyaa mise qof kale? Waxaan la kulmi rabaa madaxweynaha cusub. Qofaan rabaa inaan cod ugu shubo, inaan lacag shaafta.
War TikTok meeshaasa ogolaba askar baasa oo biibisa. Ma military waxaa laga furay, xero military baa laga furay TikTok. Mideeda kale, Soomaaliya iyo TikTok meel lagu garnaqsadaa dadka isdagaala iyo dadka istirira iyo dadka la heshiisiin iyo kulli.
Baan naagtayda aan khaati uga taaganahay, ka warama ay saaxiib yihiin, naag ay saaxiib yihiin baan khaati uga taaganaho. 24-ka saacadood sidaasun bay u wareejinaysaa sii diyaaraddii Xabashida. Nimana waan israacaynaaye, heblaya xaggan caawa ka heesaysa, hoteelkan baan caawa ka soo cashaynaynaa, halkan kale caawa shidan, halkan kale ayaa shidan, halkan kale maxay baynu tegaynaa, kan kale sidaas unbay u wareejinaysaa, sidaa si diyaaraddii Xabashida. Markaan ku waraas ka hartay waxaan masiibada abeesadaana waa saaxiibaday intaad maxaa weydiin laal wax alaaliya waxaan sameyn garan waaye. Naagtaasi waxay igu dishay cinaase iyo ciilba ee walaalayaal igu dishay naagtaas. Si alay si aan sameeyo ma garanayo, moogtahay. Midda labaad, waxaaba kasii dhintaaba mar alaaliya markay is ag istaagaanba waxay odhanaysaa, ma taqaannaa, Snapchatka hebel baan ka bartay, hebelka kale wuu shidan yahay, hebelka kale.
Adigoo quweysanaya oon dhar qabin ayaa qof si qaldan musqusha usoo furay. Xaggee ayaa kugu daro oo qarin lahayd? Anigii shalay intaan naxan oo wareera ayaa saabuunta ku quweysanaya qariyey.
Weerarkayga wuxuu ku socdaa gabdhaha wadaadada qabo. Waa ii jeediin, anigana waa xijaabta. Maxaa u xijaabta? Ma fahmi kartaa? Wirsheeg nafaqada masaajidkaa laga sheegay. Masaajidka, qaybta masaajidkaan iska xaadirinaya. Hadda waitlist aan ka galayaa. Nin naa qabo oo aan u labeeyo, mid laba qabo oo u saddexeeyo, mid saddex qabo oo u afareeyo. Masaajidkay iiga shidan tahay, asxaabey. Masaajidkayaa la moogaanin. Banaanka bis nimanka joogo iska ilaaliya. Sheeqyada weliba sheeqa waqti fiican uu haystaa. Wuxuu dhahaa maalintii qur-aan saarka ma fiicno, habeenkia la isqur-aan saaraa 2da iyo 1 iyo wixii ka dambeeya. Ilmaha markay kuu seexdaanuu kuu imaanaa sheeqa. Qur-aanka wuxuu u fiican yahay waqtiga ilmaha ay kala jiifaan in la isku aqriyo. Waa idin salaamayaa. Masaajidkiyaa la moogaa.
Markaanka caadi waa haa, maxaa dhacay? Waa ka hadli kartaa.
Anoo markaansanaa waxaa sameeyey nihow, shaatigayaa rabay inaa meel ku warto. Habeenay ahayd, tixsi meel yaala musbaar umaleynayo. Waa waraa, waa dhacaale shaatigino, waa ku waraa shaatiga, waa dhacaale. Marka markaas waxaa lii ogaaday micnaha inaan maqaadiraad soo isticmaala lii ogaaday. Hawartana nihow kal iyo gruumiya ma aqaana nihow, waxay ugu dhufatay waana markaas ay ugu yaab badneed. Sheekada ugu yaab
Ada laakiin markaas tin inaa leedo is ogeed moo?
Ma lahayn. Tinta aniga hal maalinaas arkay anoo maqaayadan Fatxi soo galay, aa gacmaha dhaqanaya. Waxaa damcay ninka gadaal taagayna uu leexdo. Weligee maraamka fiirinin.
Sax.
Maraayaraas ku fiiri jira oo hal ilaa laga fiiriyaay.
Sax, laa ilaaha illa Allah.
Waxaa arkay maraayadii weyneeda gacmaha ku dhaqanayay. Waxaa arkay nin gadaal taagan, kaleexa maagi ana lee waayno, waa leexda lee waa wax taagan male, gadaal lee taagan. Markaasaa bidaarteeda.
Xiriirka ugu daacadsan waa midka ka dhexeeya sigaarka iyo ninka caba, waayo sigaarka waxa uu dhammaanayaa ninkana waxa uu dhimanayaa
ninka dartiisa, sigaarka dartiisa.
Saaxiibaday 10 wajiilay waan ku salaamay. War badan afka dhulka dhigdhiga.
War iskuma haya. Anna waan ku salaamay saaxiibadaydii warka badnayday.
Aynu ragga dhowdaa ka saarno.
Na walaalidaasoo adigii madaxa iska soo xiir. No adigii jeegada dheer iska daa, haddaa jeega dheer baan lahaa, bal hadda fiir madax saad iga xiirta. Na walaalidaa.
Ragga barakacayna ku
Weliga celiya, aaway dadki, aaway dadki.